Subxaan Allah, inanta waxay tidhi fadliga Suurat Albaqara waxaan ku helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baan horta xamidaya bay tidhi, Ilahay baan ashkurayaa oon u mahad celinayaa inuu Ilaahay igaga dulqaaday musiibo 13 sanadoodii haysatay, balaayo 13 sanadoodii haysatay buu Ilaahay maalintan Suurat Albaqara akhristay igaga dulqaaday bay tidhi. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qiyaamileylkana habeen walba waan ducaysan jiray, sujuudka weliba Ilahay baan ka dalban jiray bay tiri, Ilaahay iga qaado, iga rafaco balaayada i haysataa 13-ka sannadood. Maanta lai bashaareeyay bay tiri, Ilaahay iga dulqaaday balaayadaas i haysatay 13-ka sannadood. Subxaan Allah, xataa hadduu ibtilaagu dheeraado, laabud ina waxaa imanaysa waqtiga Ilaahay nasriga kuugu bedelayo subxaanahu watacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma laka alxamd. Waxaan kusoo khatimaynaa mawduucina waa qisadii maanta, ka fogeyn qisaskeenan oo kale ee Facebook ahli qisas ahli dikrka. Qisas ahli dikrka maanta waxay ahayd qiso inan, maasha Allah tabaaraka Allah, nin bay la sheekaysan jirtay, si ninkii way isku ilgaran weyday, yani waxay falgelisay maaha master rightkeedii ma aha. So waxay rabtay ilaa cilaaqadii dhammayso. Markay istiraaho dhameeba, wuxuu ku oranaya waan isdilayaa, naftaan iska qabanaya haddaad iga tagtid. Waana waa waxa weeyaan waxyaalaha qofka yani biisimka jacaylka ayuu rabay inuu ku istacbiday inantaa, uu ku adoonsaday inantaa, uu feel gareeyo guilty, yani aday dilayo kare, adaa mas-uulka ah inaad dishay. Waxaasina maaha wax insaan caaqli leh oo Ilaahay mind iyo maskax siiyey oo ku kacay. Hadduu waalan yahay dee waa qof waalan, laakiin qofna iskuma dilayo gabadh jacaylkeeda. Laakiin wuxuu feel gareeyay inay inantu maskiino tahay oo ay tahay dadka qalbiga wanaagsan. Fa wuxuu uga dhigtayba, ma garanaysaa, wax yar ugu soo dhuunto: haddaad iga tagtid waan isdilaya, haddaad iga tagtid waan isdilaya, haddaad saas samaysid waan isdilaya, haddii kale bul waan isqarxinaya. Waxyaala aan la garanayn buu ugu sheekay jiray. Wamacahadeedu way ducaysan jirtay, Ilahay bay bari jirtay Ilahay fijaa qalbigiisa furo, Ilaahay ninkaa ka qabto. Waxay soo gashay groupka iyadoo ninkaas meelay ka gashala, oo ninkii dhibaataynayo, oo ninkii daba socdo, oo ninkii leeyahay hadaad iga tagtid waan isdilayaa, oo ooyayo. Oo dumarkuna ma jecla ragga ooye, dee dumarka isku nanaba. Dumarka waad ogtiin inagu haddana dumar waxaa jira ninka muxtaramka naftiisa ixtiraama, mashaacirkiisa ixtiraama. Qofka waad jeceshahay, laakiin hadda gabadha ku tira kuma rabo, waan iska tegayaa, tawakal cala Allah. Qofka walow nolosheeda ka baxa, maaha inuu isku dhadhajiyo oo xaba ku ahaado bisinkee. Marka waxaa dhacday inay inantii ducaysatay, Ilaahay barday subxana watacaala, Ilahay faraj khayr qabo u furo ninkan, Ilaahay ka reeba. Markii dikrkii, qisas dikrkiiyo ducooyinkii ay baratay, maasha Allah tabaaraka Allah, deeta maxaa dhacay? Faraj khayr qaba Ilaaha furo, Ilahay ninkii ka reebay. Maxaa si kaloo dhacay? Sometimes dadku waxay feel gareeyaan dumarku hadday nin diidaan ila il ku dhacday ama ruux nafsi ku dhacaya oo kale, laakiin Ilaahay wuxuu u sheegay inay nafsina kaga dhaceen, ayna dulmiyinna wayna labada qof isguursanay Ilaahay baa isku haya. Maxaa dhacay? Inanta Ilaahay bay dikrkeeda iska baratay, istiqfaarkeedii, asalaa calaa rasuul, Suurat Albaqara. Kadib maxay aragtay? Saddex nin baa soo doonay, saddex nin baa guur ka damaciyunan ku guursano. Taas waxay cadaynaysaa qof kastoo dhiban inuu Ilaahay baa furi doono. Ilaahay waa waxa weeyaan Alfataax, waasic alcataa weeyaan. Ragga qaar ee dumarka yidhaahan waan isdila haddaad iga tagtid, waxyaalahana looma joojiyo. Iminkaan idiin sheegayaa, qofna hadduu qof binin adiga daraadda isku dilayo, waa qof aan iimaan lahayn haddii dhab ka tahay. Haddii kalena waxa weye wuxuu victim iskaga dhigayo uu rabo inaad adigu yani aad magaranaysa ula joogtid qasab. Qofka hadduu qasab kuula joogo isagu ku doonayn, maxaad faa'iide ka faa'iideysaa? Laazim qofkan adiga ku jeceliyo, adiga ku rabo, oo ku raalli kaa yahay, naftaada raalli ka yahay, jacaylkaaga iyo qalbiga shakhsiyadaada raalli ka yahay. Laakiin qofka hadduuna ku doonayn, waqtiga lagama lumiyo, lagumana lumiyo waqtigaaga. Labadiis jecel buu Ilaahay isku keeni doonaa. Intuu iyada inantan ku tacdiilaya haddaad iga tagtid waan isdilay, Ilaahay waxaa laga yaabaa lagu furo albaabo fara badan oo siiyo mid iyadu way diidanteedu ma rabto inuu Ilaahay isagana siiyo mid jecel oo isagu mooyane nin kaleba arkin. Marka chance baa noloshaada naftaada la siiya. Khayr fara badan baa idin rajaynaysa. Ducakum Allah alladhi laa tadiicu wadaa'ic. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Subxaan Allah, inantan waxay tidhi.